بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان أمد برنامجيada ku xiran waaniga Maamalyuun ah. Maalmaha YouTube-ka waan ka maqnaa. Qofka YouTube-kayga daawado, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saar, insha Allah biidni illahi alkariim. Hadda ka bacdi barnaamijyadeeda waxaad ka dhageysan doontaan barta YouTube-ka. Waxaa maalmahan soo batay naagaha Soomaaliyeed. Allahu akbar! Shalay markaan idinla talinayey, shalay markaan wax idiin sheegayey, shalay markaan idin waaninayey, xaagay waxaad maqlayseen malahan. Shalay markaan idin waaninayey, bismillah, bismillah, shalay markaan idin waaninayey hal xaba maydnaa maqlaynin, waa waalnaa, idinkaa miyir qabay. Maantana anigii baa miyir qaba, idinkii baa waalan. Maxaa keenaya sababta mataqaanaa? Qofku markuusan dantiisa aqoonin, maraduuga horteedu dhammaadaa. Shalay waxaa idiin sheegaya waxay ahayd wax maanta idi haysta. Ilmaa layga qaatay, wabaa, waa la i furay, wabaa, saanaa igu dhacday, waba. Maxaa usoo wada ooyeysiin? Inta aad sheegaysiin kulligood waa soo sheega. Caruur cidna igama qaadanin, laakiin in layga qaato waa lagu talagala. Wax kasta waa idinka sheekeeya, problem kasta, family, nin, reerkaaga, walaalahaaga, ciddaada, cid walba waa kaaga sheekeeyay. Dhibaato kasta inay kugu dhici karto waa kuu sheega, laakiin ma idnaan maqlaynin. Maanta waxaad la sheegaysiin wixii aan 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 idiin sheegaya, 2023ga igu wareeriseen. Ma fahantay? Naag waalan caruur ma hayn karto. Naag nin raadinaysaa ilmo ma rabto. Naag walba dhibaatooyinka aada la qaylinaysiin weligiinaad qabtiin, wax maanta idinku dhacay maaha. Shalay markaan idiin hadlayay, naag walba gurigeeda khaanadiisa iga eegi jirtay. Maantana naag walba wixii ay shalay khaanadeeda iiga fiirin jirtay gurigayga ka hadlaysaa. Maantaad banaanka la soo wada fariisteen. Shalay maxaan kaa waayey? Aan isgarab istaagno. Maantay ma kula tahay anoo 7 sano soo jabay inaan ku garab istaagayo? Waqtiba kuumaayo, kuma qaadi karo. Jacayl cusub. Waxaad tidhaahdeen Maama Milyuun intay raggii nagu dirtay bay nin guursanaysaa. Weligay raggigooda kuma dirinin, niman ha guursadana idima oranin, laakiin waxaa idin iri nimanka iska bartaa, idin iri nimanka barta si aynaan noloshu idinka jajabinin. Naftiina jeclaada, isu roonaada, nooda barta. Nin 9 bilood buu ku dhashay, ama sagaal baa ku dhalata, ama toddoba ku dhashay, ama toddobaa ku dhalata. Intuu ku jecel yahay waa dheeman. Ninku intuu ku jecel yahay waa dahab, sida shahaasu kuu cabaayaa. Koobkan waxay soo siisay darsinkiisa, nus darsin iyo nus darsin biyaha lagu cabo. Waxay soo siisay gabar dumaashiday ah, magaaladan dukaan ku haysata. Qofkii u baahdo la soo xiriir. Bakeeri aad u qurux badan weeye. Xaajigaaga iyo adigu markaad shaaha ku wada cabtaan, innaba caadi maaha. Dumaashi habaryar Maryan Xaaji waa ku salaama. Anyway, habaryarnimada dumaashinimadan ka jeclaha. So qalbi dejiye, qalbi nuuriye, qalbi qaboojiye, cay iga jiide, iga riixe bay kasoo jeedaa. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeedo, inaad banaanka usoo baxdaan. Aniga wax maanta igu kordhinayso malahan. Waxa aad sheegaysiinna anigu falanqayntiin middaa maanta inta qol soo furtay soo fariistay waxay tiri: "Videoyadayda miyaa kuugu jira? Iska saar." Maxaa videogaa korka iga saaray ani? Ya naag balanbalsan oo ba'day oo hoogtay oo nin raadinaysa 2023ga. Naag walbay haddaa isqurxisid, habartacba ay dhihi jirteene. Habarta waa tambaraha bulshada inta loo soo fariistay laga doonay. Naag walbana ri walbana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Naag walbana barta isdhigto baa la geeyaa. Hagii shala lahaa habar weeye. Maanta waa yaabantihiin, soo maha? Arooskayga baa soo socday. Maanta waa wada yaabantihiin. Maxaa la yaabantihiin? Laakiin waxaa la yaabantihiin inaan waxa Ilaahay isiiyey sabr baan ku gaaray. Waxa Ilaahay isiiyey, waxa Ilaahay i siiyey samir baan ku gaaray. Adigana waa kula taliyey, wixii igu dhacayna waa kuu sheega. Anigu qofna uma danaynaynin, anaa nafteeda u danaynayay. Qurunkii iga buuxi jiray oo aan reer la dhaqan waayey, oon guri la haysan waayey, oo nin la dhaqan waayey, oo iimaha la iigu yeelay, waxay ahayd dhibaata iga buuxday. Dhibaatadii baan fresh gareeyey.
Waa delete gareeyey. Danna maanta maxaan ahay? Fresh. Nin waa dhaqan karaa maanta, waa u dhaqan waaye, because happy baan ahaa, because waa qurux badnaha, because waa faraxsanahay, because wax qalbigayga maanta ka guuxaya oo le allo yaa sheega, allo yaa kaa sheega, allo maxay kugu dhaceen, ma jirto. Wax kastaoo qalbigayga ku jiray, wax kastoon tirsanayey, wax kastoo dhib ahaa waa ka baxa. Wax kastoo aan sheeganaya waa ka baxa. Bismillah. Anaa iskoolkoolinaya, xaajigaygaa i koolkoolin doona insha Allah markuu ii yimaado, because meesha aan isdhigay baa laygu jecel yahay. Naag qurux badan, naag dhaqan fiican, naag dhaqmaysa. Waa la soo kay tegay, xaba laygama faa-idin, because I never give up. Weligay ma give up garaynin, maantana ma give up garaynayo. So sidaas darteedan waxaan idinku sheegaya, naag walbaay dhexda xiro. TikTok baa ka wada qaylinaysaan. TikTok bay intay wada fadhiisteen bay kulligood mid waalan oo falanqaynaysa iyo mid waalan oo la falanqaynayo, mid waalan oo wax falanqaynaysa iyo mid waalan oo la falanqaynayo bay wada noqdeen Soomaali, rag iyo dumarba. Soo ceebtiin baa banaanka usoo baxday. Awalba ceebahaas guryahaad ku haysateen. Baali baa tahay, waa lagu furayaa. Doqon baa tahay, waa lagu furayaa. Waa waalan tahay, waa lagu furayaa. Isma jeclid, waa lagu furayaa. Intaa waa lagugu samaynaya. Why? Because ninkaanu naag fiyowbuu rabaa, naag fariiduu rabaa, naag cleanuu rabaa, naag dhexda u xirantuu rabaa. Adigu ma guursan lahayd nin doqonoo cayloo duufduufloo oo ilaahay? Ma guursan lahayd? No. Adi asagana kuma guursanayo. Hadduu ku guursadona wuu ku nacayaa, because mid nadiif oo dhaqdhaqanoo xaragoonaysa oo okiyaalaheeda gashanaysa oo cirku cabaar u jira oo ku haysa "Hey, hi baby" dhahaysa. War ii geli okiyaalaha, muxuu ii diiday? Yaa mid "Hi baby" dhahaysa buu guursanayaa. "Hi baby" mid dhahaysa, ha okiyaalaheeda inta xirata dhahaysa "Hi baby". Nin naagtiisa ma gabowdo, nin naagtiisu doqon ma noqoto, nin naagtiisu ma fool xumaato, nin naagtiisu ma jirato, nin naagtiisu caac baa tiri. Xageeba ku geynaya? Xageeba? Asaga maa ku dhalay? Intaad qurux badan tahay buu ku rabaa. Caruur baan dhalay. Caruurta haddaad dhashana, asagoo carruur ma rabaa? Soo kulama dhalinin, ha kula korsado. As caruurtii baa layga qaatay. Aabahood ma qaataha? Maxaad ceyrsanaysaa caruur aabahood kaa qaatay? Maxa I wish inuu caruurta aabahood iga qaadan lahaa aniga. I wish, laa billahi tallahi, waa horaan digriya qaadan lahaa. Naa orda, idinkoo opportunity land taagan, nin hawo ooynine, orda waxbarta oo dhexda xirta oo iskuulla aada oo gym aada oo dhakhaatiirta u taga oo dhakhaatiirta mental healthiga u taga. Mental healthiga ceeb ma ahan. Depression baa qabtaan, anxiety baa qabtaan, bipolar baa qabtaan, panic baa qabtaan, balaayo dhan baa idinka buuxa. Soo waxaa rabtaan inaa wixiina qarsataan oo nin kugu dhaqo. Hay haatee ka taha, nin inuusan kugu dhaqaynin. Waxa aad qarinaysid ninna kugu dhaqayo. Gurigaad markaa dadka banaanka aadidna adigoo ha af dheer wada TikTok wada taagaysaan. Runtaa idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaalidow, ceebtiinni intaa guryaha ku jirteen baa la idiin qaatay. Kale aqrama la weydiinaya kuwaan guryaha kasoo wada baxay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Aakhire in laykiin weydiinaya ma ogi. Inta igu dayataan naag walbaba soo wada qayliya, banaanka usoo wada baxa. Na haddaad hadlaysaan, waxaa lagu hadlaa wax munaasiba. Na haddaa wax sheegaysaan, waxaa la sheegaa wax wanaagsan. Na haddaa wax ka hadlaysaan, waxaa laga hadlaa wax wanaagsan. Na haddaad wax kaa qaldan yihiin, waa la saxaa. Na haddaad isku dhex yaacdid oo stress garayso, nin kula guursadood masayrtid, ha qarseen, dhakhtarka orda u tag. Na dhexda orda oo xirta. Na orda isjeclaada. Nin naagtiisi mana bukooto, mana baaba'do, mana baahato. Naag alligrantida horjabeeto ku jirto oo saas u taagan buu doonaya. Uma baahna naag isku dhex yaacday oo naasuu dheesaa diraca baatiga geesaha ka jeexan yihiinoo ooynaysa oo fakarkii ka batayoo balaayaa idinka wada buuxda. Kulligiin victim baatiin inta baraha bulshada joogta oo dhan wada qaylinaysa, wada cacle. Naag victim aan ahayn baraha bulshada ma soo gasho. In badan baa idin sheega. Yes, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembararse arag maaha, arag maaha, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembararse arag maaha, arag maaha, bum odar bum bamba barteen baalaha la iska rifayaay. Naag aan victim ahayn bara bulsho ma ka hadasho. Fiishay waxba wada qaranaysiin, laakiin banaanka usoo wada bixi doontaan. Channelkayga qofkii daawada, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. Waana kuwiin kordahaba aroosada aniga iyo Hanad oo bartaan wada fadhina tala aan soo galnaa. Maybe or maybe not, you never know.
Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay horey ha loo socdo. Waxaas waa canaan, xumaana idiin qaba maahan. Waxaan rabaa encourage baa idin siinaya, inaad kor soo qaadaan baan rabaa. Ma fahanteen? Inaad kor isu soo qaadaan baan doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.